Waxaa noo socday cutubkeennii koowaad. Maanta waxaan dhigan doonaa insha Allah casharkeennii afraad haddii la yidhaahdo. Casharkeenni afraad maanta wuxuu noqon doonaa waxa la yidhahdo insha Allah urur. Waxaynu ka arki doonaa waxa la yidhahdo hormo urur haddii aan lidmo. Sidoo kale waxa la yidhahdo isu tagga ururada iyo dhextaalka ururada, iyo marka ugu dambeeya aan arki doono insha Allah layliga ah. Haddaynu sii soconno natiijooyinka casharka insha Allah, ardaygu markuu dhameeyo waa inuu qeexo waxa la yidhahdo hormo urur, aqoonsado isutagga ururada iyo sida loo samayn karo, sida loo shaqayn karo, raadiyaan isutagga iyo isdhexgalka ururada, waxaasoo dhan insha Allah arki doonaa. Urur haddaan wax yar xasuusiyo, urur waa walxo la isku ururiyey, isna waa harnood. Marka walxahaas wuxuu leeyahay ku tiirsanayaal. Walxaha isku ururka waxaa lagu magacaabi karaa, macnaa ururka walxihiisa uu ku jira waxaa lagu magacaabi karaa xubno ka mida ururka ama ku tiirsanayaal. Tusaale, hadda ardayna galaas dhiganno, galaaska magacuu buu yeelan karaa. Ardaydaas ururkaas galaaska waxay noqonayaan ku tiirsanayaasha ururka aynu ka hadlayno. Tusaale ahaan, haddaynu haysanno ururka magaciisa la yidhahdo A, ururkaas muxuu ka kooban yahay? Ku tiirsanayaashiisu ay yihiin waa A, B, C, D xubnaha macnihi ururkaas intaas ka kooban yahay. Sidaa daraaddeed A, B, C waxay noqonayaan ku tiirsanayaasha ururka A. Calaamadda halka aynu ku qorannaa waxaa la yidhahdaa waa sumadda ku tiirsane marka aynu sheegayno haddii aan leedno. Aynu sii soconno. Hormo urur waxa la yidhaahdo, ururka A waa hormo urur ee ururka B haddii ku tiirsanayaasha ururka ay ku jiraanin ururka B. Tusaale waxaynu arki doonaa kuwaas aynu si fiican u fahmi doonaa haddii aan waxaan ka sheegaynaa. Tusaale waxa la yidhahdaa haddii urur A uu ka kooban yahay, tusaalaheena koowaad aynu aragno hormo urur waxa la yidhaahdo. Tusaale, urur A baa wuxuu ka kooban yahay ay noo yihiin waxa la yidhaahdo ku tiirsanayaashiisu A iyo B. Ururka kalena waxaynu haysanaa B, ururka B-na waxaynu haysanaa ku tiirsanayaashiisu inoo yihiin A, A, B, C iyo D. Markaynu haysanno ku tiirsanayaasha, waxaa layna weydiiyey calaamaddaas aynu u jeedno. Calaamaddaa waxay noo tahay, waxaynu u qaadanaynaa, si fiican u qoro, waxaynu u qaadanaynaa waxa la yidhaahdo hormo urur. Waa hormo urur. Marka waxaa layna yidhi A ma u tahay hormo urur B? A waxay hormo urur u noqon kartaa B marka ku tiirsanayaashu waa xubnaha macnaha ay leedahay kuwani ay ku jiraaniin B. Ma jeed halkaa? A waxay ku tiirsane hormo urur u noqon kartaa B marka ku tiirsanayaasheeda laga helo halkan. Ma jeedaa? Su-aasheena koowaad la duwan waxa ahay A eedana ururka A hormo urur ma u noqon karaa B? Waxaynu eegaynaa ku tiirsanayaashiisa. Kani wuxuu haystaa ku tiirsanayaashiisu waa A iyo B, waa ururka A. Ururka B-na waxaynu haysanaa ku tiirsanayaashiisu A, B, C, D. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa ururka A wuxuu hormo urur u yahay ururka B, maxaa yeelay ku tiirsanayaasha ururka A waxay ku jiraanin waxaa laga heli karaa ururka B. Dalka waxaa la yidhi ma u tahay ururkan, macnihii ma u yahay kani ururkan urur A ma u yahay hormo urur? Waa su-aashan koowaad. A ururka A ku tiirsana ma u yahay, macnihi hormo urur ma u yahay waxaa la yidhaahdo B? Haa baynu leenahay, sababtoo ah ku tiirsanayaasha ururka A waxaa laga helayaa, waxay ku jiraanin ku tiirsanayaasha ururka B. Marka su-aashana waxaynu kaga jawaabaynaa su-aasheena koowaad haa baynu leenahay. Haa, maxaa yeelay ku tiirsanayaasha ururka waa ururkan A waxay ku jiraan ururka B. Ku tiirsanayaasha ururkan waa kuwan, waa ku tiirsanayaasha ka hadlayna waa kuwan.
Haa waynu leenahay, maxaa yeelay ku tiirsanayaasha ururka A waxay ku jiraanin B. Su-aasheena kale, kaas waa su-aasha. Waxaa layna yidhi ku tiirsanaya B ma u tahay hormo urur waxaa la yidhahdo A? May, ma noqon karto. Maxaa yeelay ku tiirsanayaasha B hadday kuwan yihiin dhammaantood, miyaa laga heli karaa A? Waa maya. Mar haddaan laga heli karin ku tiirsanayaasha ururka B, ururkan A haddaan laga heli karin, B uma noqon karto waxaa la yidhahdo hormo urur, A uma noqon karto. Tanna waxaan leenahay maya, maya. Maxaa yeelay ku tiirsanayaasha ururka B. Saasoo dhanna waxaa ku soo koobi kartaa markaad fahantid waxa uu yahay. Marka ku tiirsanayaasha uma noqon karto sababtoo ah, ama maxaa yeelay, waxaa dheh, sababtoo ah ku tiirsanayaasha ururka B kuma jiraan ururka A. Dhammaantood laga heli mayo. Qayb waa laga helayaa, laakiin dhammaantood lama helin. Marka haddaan dhammaantood laga helin ururka A, ururka B uma noqon karo ku tiirsane ururka A. Kaasna intaasaynu kusoo koobaynaa. Sii soco. Waxaan u gudbaynaa waxaa la yidhahdaa isutaga ururada. Waxaan u gudbaynaa waxa la yidhahdaa isutaga ururada. Marka ku tiirsanayaasha ururka iyo ururka A iyo ururka B la isku daro, natiijada ka soo baxda ayaa waxaa la yidhaahdaa isutag, oo loo qoro calaamadaasu leeyahay. Tusaale, urur baa wuxuu ka kooban yahay urur, waa ururka A iyo ururka B. Marka labadooda la isku geeyo ku tiirsanayaashooda, natiijada soo baxaysa oo ula baxayno magacaan rabno hadda sidaynu ula baxnay baa waxaa la yidhaahdaa ku tiirsanayaasha ururka. Marka waxay noqonayaan waxaa la yidhahdaa isutagga ururada, labada urur aynu isu geynayno qaabkaana way noqon karta. Tusaale haddaynu gudubno, waxaa layna yidhi haddii ururka L uu ka kooban yahay, tusaale ahaan waxaa layna siiyey, haddii baa layna yidhi ururka L ku tiirsanayaashiisa maxaa layna siiyey? 3, 5 iyo 7, intaasaa layna siiyey. Maana maxaa layna siiyey? Waa la urur. Kana maxaa layna siiyey ku tiirsanayaashiisa? 7, 8 iyo 10. Markaa waxaa layna yidhi waxaa raadisaa, maxaa laynoo diray? Raadi ee urur, labada urur. Waxaa raadisaa isutagga ururka M iyo L. Calaamaddaas waa isutagga. Marka waxaa layidhi waxaa raadisaa isutagga labadan urur. Waxaan leenahay, sidaynu hormo ku soo sheegnay, waxaa leedahay isutagga labada urur waa marka la isu geeyo ku tiirsanayaasha labada urur. Marka markaynu qorayno waxaan leenahay halkeena, markaan xallinayno waxaan leenahay isutagga ururka L iyo M wuxuu inoo yahay, wuxuu inoo leekaanayaa labadan urur. Kan maxaynu haysanaa? 3 ururka ah kaa koowaad macnii L. Maxaynu kaloo haysanaa? 5, 7 labada dhinac waa ku jirtaa. Marka waxaynu qaadanaynaa toddobada, waxaynu ka qaadanaynaa hal mid, labada toddobaadba qaadamayno. Kanna waxaynu haysanaa 8 iyo 10, saas inoo noqonay labada urur. Tusaalahaan kaa waxa ku tiirsanayaashiisu waa 3, 5 iyo 7. Kanna waa ku tiirsanayaashiisu waa 7, 8 iyo 10. Markaynu raadinayno ku tiirsanayaasha labada urur, markaynu ka shaqaynayno laba nambaradu hadday macni labada dhinacba ku jiraan, tusaale ahaan 7 iyo 7 markay ku jiraaneen, laba toddobaad qori mayna, waxaynu ka qaadanaynaa hal mid.
Hadda waxaynu nidhi ururkaas waa 3 waynu qaadanay, 5 waan qaadanay, 7 waan qaadanay, labada dhinac ku jirtaa, 8 waa qaadanay, maxaa yeele hal urur bay ku jirtaa, 10na waa qaadanay. Sidaa daraaddeed isu tagga ururka m la iyo ma wuxuu inoo noqonayaa qaabkaasaynu u qoraynaa. Kan xoogaa la soco waxa la haddii ururka qa la soco, ururka qa hadduu ka kooban yahay baa lagu yidhi, haddii qa ay tahay tirooyinka u dhexeeya 5 ilaa 10, tirooyinka u dhexeeya 5 ilaa 10 maxay noo noqon karaan? Iyagu kuma jiraanin. Tusaale ahaan ururkana noqon maxay noqon karaan? 6 ka bilow, 6, 7, 8, 9. Ma ujeedaa? Kuma darayno waxaa la yidhahdaa 5 iyo 10 waa ka reebnay. Maxaan ka bilownay? 6, 7, 8 iyo 9. Ra'na ay tahay tirooyinka dhammaan ee ka yar 7. Ururka ra'na waxaa layna siiyey tirooyinka dhammaan ee ka yar 7 maxay noo noqon karaan? Tirooyinka dhammaan ee 7 ka yar 2 ka bilow, ilaa dhan waa tiro kasta laba qabsata bilaa haraalaan. Haye, 4 iyo 6 intaasaynu haysanaa. Maxaa laynoo diray marka? Raadi isu tagga qa iyo marka raadi isu tagga qa iyo ra, labadaasaa laynoo diray. Haye, markaynu rabno inaynu qorno labada, waxay leenahay isku tagga qa iyo ra wuxuu inoo noqonayaa ku tiirsanayaashaynu eegaynaa, mid kasta ku tiirsanayaashiisa maxaynu haysanaa halka? 6. Haddaad rabtid nambarka yar ka bilow, waxba dhib ma leh. Kan ka bilow 2, haye, 4, 6 labada dhinac waa ku jiraan. Maxaan qoranaynaa? Hal mid keliyaynu ka qoran karnaa. 6 labada dhinac hadday ku jiraan nin hal mid baynu ka qaadanaynaa. Maxayna ku xiga? 7, haye, 8, 8 iyo kan kaloo ah 9. Intaasi waxay noqonayaan nin ku tiirsanayaasha, waxaan ka wadaa isu tagga ururka qa iyo ra. Maxaynu kan waxaynu qornay waxaa la yidhi waa tirooyinka u dhaxeeya 5 ilaa 10. 6 baynu ka bayno, 6, 7, 8, 9, 5 iyo 10 kuma jiraanin. Ra'na waxaa la yidhi waa tirooyinka dhamanka ay ka yar 7. Tirooyinka dhamanka ay 7 ka yar waxay noo noqdeen 4, waxaan ka wadaa 2, 4 iyo 6. Markaynu qoraynana dhammaantood qor adoo aan soo celcelinay tirooyinka soo laba laabta. Aan tusaale hadda kan waxaan qornay 2, 4 iyo 6. 6 labada dhinac baa ku jirta, maxaa ka qaadanaysaa? Hal mid. Kana maxaa ka bilowday? 7, 8 iyo 9. Aan sii soconno dhextaalka. Dhextaalka laba urur aynu ka gudubna kan. Dhextaalkaynu u gudbaynaa. Waxaa leedahay dhextaalka laba urur waxa uu ka samaysan yahay, ka samaysmaa ku tiirsanayaasha ay wadaagaan labada tiro. Waa dhextaalku wuxuu noqonayaa tusaale ahaan urur waxaa haysataa ururka A iyo ururka B, waxa ay la wadaagaan oo labadooda ka dhexeeya waa wuxuu inoo noqonayaa dhextaalkooda. Waxaana loo qori karaa calaamadda. Macnihii dhextaalka wuxuu noqon A dhextaal, calaamaddan waxay sheegaysaa labadaa tiro waxa ka dhexayn kara. Aan tusaale saana qaabkaasna waa loo qori karaa. Macnihi waxa meeshaas calaamadda inoo calaamadsan markaynu haysano labadaa goobo halkaas, macnihi waxa ku qormaya weeye labadooda wax ka dhexeeya dhextaalka u noqonaya labadaas tiro aynu haysano dhextaalkooda waxa u noqonaya. Tusaale haddii ururka A lagu siiyo, ururka A waxa lagu siiyey, ururka A waxa lagu siiyey 1, 2 iyo 3. Ururka B-na waxa lagu siiyey, maxaa lagu siiyey ururka B-na? Waa 1, 3, 5 iyo 7. Ururkaas maxaa lagu diray marka? Waxaa lagu yidhi dhextaalka A iyo B. Markaynu xalinayno labadeenna urur, xalinka marka waxay leenahay ee dhextaalka labada urur qaabkaasaan usoo gaabsan karnaa. Wuxuu inoo leeyahay labadooda dhinac wixii ka dhexeeya, maxaa labada dhinac ku jira, maxay wadaagaani weeye labadooduba maxay wadaagaani? Horta hal iyo hal waa wadaagaani, xaggana hal waa ku jiraa, xaggana hal waa ku jiraa. Inoo qor.
Laba ma wadaagaanin, soo maaha? Xagga laba halan keliya ku jirtaa, kana ma ku jirto. Saddex halankan waa ku jirta, halankanna waa ku jirtaa. Sidoo kale maxay wadaagaaniin? Saddex. Ma ujeeda halka? Waa wax ay wadaagaaneen labada dhinacba ku jira. Halkan hal waa laga helay, halkan hal waa laga helay. Saddex baa halkan laga helay, halkanna waxaa laga helay saddex buu inoo noqonaya. Tusaaleheenna ku xiga, haddii ururka qa uu yahay tirooyinka u dhexeeya, kana waa qaabkii hore oo kale. Waxa la qa hadday tahay tirooyinka u dhexeeya, macnaa ururka qa hadduu yahay tirooyinka u dhexeeya, waxa la yidhaahdo wuxuu u dhexeeyaa waxa la yidhaahdo 5 ilaa 10. Wuxuu noqon karaa 6 ka bilow, waa 6, 7, 8, haye, 9. Kan kalena maxaa layna yidhi? Ururka ra'na uu yahay tirooyinka dhaman ee ka yar 7. Ururka ra'na wuxuu noqonayaa tirooyinka dhaman ee ka yar 7. Tirooyinka dhaman maxayna ahaayeen? Waa 2, 4 iyo 6. Maxaa laynoo diray markaa? Waxaa laynoo diray waxaa raadisaa waxa la yidhaahdo isku tagga, maxaa macnihii isu tagga waxa la yidhaahdo, waxaan ka wadaa waxa la yidhahdo dhextaalka, waxa la yidhaahdo ra'yo. Muxuu inoo noqonayaa marka dhextaalkooda? Halkaa waa ra'. Dhextaalkooda muxuu inoo noqonayaa marka haddaynu xallinno dhextaalka q iyo ra? Muxuu inoo noqonayaa? Waa wax ay labadooda wadaagaaniin. 6 halkan waa ku jirta, halkan waa ku jirtaa, haye. 7 halkan kuma jirto, 7 halkan, 9-na kuma jirto. Halkaasaa daraaddeed dhextaalka labadaa tiro wuxuu inoo noqonayaa waxaa la yidhaahdo 6 lagu dhuftay, wuxuu inoo noqonayaa waa 6. Macnihi waxaa ka dhexeeya ururkan iyo ururkan waxa ay wadaagaaniin oo dhextaalkooda wuxuu inoo noqonayaa waa 6. Kaasna waa isla sidii oo kale, wax weyn kagama duwana. Haddii waxa lagu yidhi f ay leeg tahay 2, 4 iyo 6, jiina ay leeg tahay 1, intaa raadi. Waxaa la yidhaahdo calaamadda waa garanaynaa, waa isku tagga labada urur. Isna waxaa raadinaysaa waxaa la yidhaahda dhextaalka labada urur baa raadinaysaa. Layligaas ku xiga waxaan noqonaynaa k waxay noo leeg tahay intaas. Hadday k intaa leeg tahay, waxaa raadin k ma u tahay ku tiirsane, ma ujeeda halkaa? Laana ma u tahay ku tiirsane? Waa kaynu soo dhiganayna ururkeena bilowgiisii. Layligeena ku xigan waxa la haddii intaa ku leeg tahay, isna labadaa raadi. Aad baad u mahadsantihiin. Casharkeennina maanta intaasu inuu ku ogyahay.